Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kulan yar ama panel yar aa uga hadleyno isbedelka cimilada iyo muhiimadda uu inoo leeyahay. Waxaa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaa si gaara u salaamayaa dhammaan caruurta halkan joogta ee maaragta galabta noo yimaaday. Waa ku faraxsannahay inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkeenan yar. Sidoo kalena wejiyo qurux badanaa ujeedaa. Waxaan rajeynayaa maanta hal iyo labo inaa wax ka faa-iidi doono isbedelka cimilada waxa uu yahay. Sidoo kalena barnaamijkeena waxaa ku xigi doono ama jiri doono activities kala duwan oo ay ka mid yihiin in aa geedo beerno, sidoo kalena in aa wax sawirno. Khadiijo, Faa-iso, Mohanad iyo Haybe iyo anigoo ah Sagal waxaa ka hadli doonaa ama ka sheekeysan doonaa isbedelka cimilada waxa uu yahay. Ma jiraa qof idinka mid ah oo hore u maqlay isbedelka cimilada? Dadkana dhageysanayo oo horteena fadhiyaa sheegaa, horey muu maqasheen isbedelka cimilada? Haddaa maqasho gacanta taag. Ma maqlin? Maanta fursad fiican waaye aad ku maqli kartiin isbedelka cimilada. Sidoo kalena saaxiibada nala joogta iyagana waxay ka hadli doonaan sida ay u arkaan isbedelka cimilada. Ka hor intaanan u gudagelin su-aalaha iyo sheekada ku saabsan, waxaa rabaa inaa idinla wadaago horta isbedelka cimilada maxaa waaye. Isbedelka cimilada waxa waaye, waana sheekeysan doonaaye, in isbedel uu ku yimaado cimilada waqti dheer. Waxaa noqon karaa roob, wuxuu noqon karaa daadad, wuxuu noqon karaa kuleyl badan, wuxuu noqon karaa baraf, wadamada qaar in baraf uu ka do-o. Marka isbedelka cimilada waxa waaye cimiladii oo isbedesho waqtiyo kala duwan. Sidoo kalena waxaa lagu gartaa in jawiga oo isbedelay, kuleyl fara badan in la arko, roobabkii inay di'i waayaan, oo mararka qaar waxaa dhacdo in xilliga roobka loogu talagalay oo roobka la sugayo inuu roob imaanin. Sidoo kalena waxaa dhacdo xiliyada qaar oo roob aan looga baranin inuu roob imaado. Sidoo kale maxaa sababi kara isbedelka cimilada? Waxaa sababi kara waxyaabo fara badan oo ay ugu horeeyaan in dhirta la jaro. Weligaa ma aragta qof geed jaraayo? Ma taqaaniin haddii geed la jaro wax dhici kara? Waxaa dhici kara nabaad guur, kaasoo sababi kara in maaragta cimilada uu isbedelo. Sidoo kale waxyaabo badan aa sababi karo, wasaqdoo kale in meelaha lagu tuurtuuro, iyadana wuu ka qayb qaadan karaa in cimilada isbedel uu ku imaado. Waxaasoo dhan hadhow waa ka hadli doonaa ama ka sheekeysan doonaa. Marka isbedelka cimilada haddoo dhaco, soo nolosheena u saameyn karaa? Nolosheena wuxuu u saameyn karaa in kuleel badan oo imaado, in biyaha oo yaraado, sidoo kale noolo fara badan ama xayawaano fara badan inay dhintaan, sababtoo abaar markay dhacdo waxaa sababayso baahi inay imaado, baahi hadday imaado waxaa sababayso xoolihii inay dhamaadaan, soo mahan? Sidoo kalena waxaa dhici karto caafimaadka inuu hoos u dhaco, sababtoo ah kuleel badan haddoo imaado waxa waaye neeftiyaa dad ku dhegeysa. Qabow badan haddoo imaado, waxa ugu horeeya ee dhaco markuu qabow imaado maxaa waaye? Hergab. Hergab weligaa ma kugu dhacay? Yes. Marka insha Allah waxaa sameyn doonaa ama ka qayb qaadan doonaa oo su-aalo ku saabsan cimilada weydiin doonaa saaxiibadeena oo marka hore niskeen baray. Haddaa mar kale niigu celiyo, waxaa nala joogta Khadiija, Faa'iza, Muhanad iyo Haybe. Dhammaantooda waxay waxyar ka fahamsan yihiin ama waxay waxyar ka dhihi karaan isbedelka cimilada iyo siday u arkaan. Haddii adinkana su-aalaha qabtaan, insha Allah waa idin fasixi doonaa oo su-aala waana weydiin doontaan. Marka waxaa ku bilaabayaa su-aasha koowaad oo waxay noqonaysaa: isbedelka cimilada maxaa waaye, sideena saaxiibada ugu sharxi lahayd? Waxaa ku bilaabaa Faa'iiso.
Isbedelka cimilada waxaa saaxiibaday ugu sharxi lahaa cimilada oo isbedesho, sida qabow zaa'id ah oo da'a. Wadamada qaar waxaa ka da'a baraf zaa'id ah, qabowgaasna xad dhaaf uu leeyahay oo wuxuu sababi karaa hargab, wuxuuna waxyeelo u geysan karaa nafteena.
Isbedelka cimilada waxaa waaye inay dhacdo kuleel badan oo heer waxaa gaareynaa oo maalintaas dhan oo dharka iska bedelno kuleel dartiis.
Isbedelka cimilada wuxuu noqon karaa kuleel fara badan in la arko, sidoo kalena wuxuu noqon karaa qabow fara badan in la arko. Labadaba lida isku yihiin hadday hal mar dhacaan. Muhanad, haddii lagu dhaho isbedelka cimilada maxaa waaye, sidee saaxiibada ugu sharxi lahayd?
Waxaa saaxiibadey ugu sharxi lahaa in roobab badan uu da'o oo roobab zaaid ah uuna sababi karo fatahaadyo uuna soo dumin karo guryo.
Haddii roob fara badan uu yimaado, isbedel ayaa ku iman kara cimilada. Haye Heybe, adiga sidee u sharxi lahayd isbeddelka cimilada?
Saaxiibadey waxa uu sharxi lahaa waxaa dhici karo isbeddelka cimilada waxay sababi kartaa dabeelo badan iyo isbeddelka oo cimilada isbedela.
Intaasoo dhanba waxay noqon karaan inay imaadaan isbeddelka cimilada. Siday noo sheegta Faa'iiso, qabow fara badan markii uu dhaco, jawiga wuu isbedelayaa. Sidoo kale kuleyl fara badan isagana markii la arko oo uu roobku di'i waayo sanadkii oo dhan, iyadana isbedel ayaa ku imaanaya cimilada, daadadkii iyo roobabkii. Intaasoo dhanba waxay noqon karaan in uu yimaado isbeddelka cimilada. Marka Heybaa ku watay. Heybe, maxaa dareentaa markay aragtid geed la jaraayo ama wasaq meel lagu tuuraayo?
Waxaa dareemaa ciil badan sababtoo ah dhulkeena ku noole ayaa la jarayaa.
Marka qofka haddaa aragtid, maxaa ku dhihi lahayd markaa aragtid qof geed jaraayo?
Waxaa ku dhihi lahaa dhulka ku nooleed ee inaa wax kusoo kordhisa maahane wax ka jarin.
Muhanad, maxaa dareentaa markaa aragtid geed la jaraayo ama wasaq meel lagu tuuraayo?
Waxaa dareemaa xanaaq sababtoo ah waxaa la jarayaa geedaha. Geedaha marka la jarana waxaa dhalanaya nabad guur ay ku dhimanayaan xayawaano ama ay ku dhabar go'ayaan, sababtoo ah xayawaano badan waxaa jiro aan ku tiirsanahay bini'aadam ahaan.
Marka in geed la jaro saameyn fara badan ayay nagu yeelan kartaa, mid oo dadka ah iyo mid deegaanka ahba. Khadiijo, maxaa dareentaa markaa aragta geed la jaraayo?
Waxaa dareemaa murug badan sababtoo geeda badanaa la jaraa oo quruxda bilicda ka mid ah.
Waxaan dareemaa xanaaq zaid ah sababtoo ah geedihi aan ku harsan lahayn waa la jarayaa. Hadhow maxaan ku harsanaa? Waxaana bilaabanaya nabad guur zaid ah iyo abaaro badan.
Waa sax, ma ahan wax fiican in geedaha la jaro ama in wasaqda lagu daadiyo deegaanka. So waxa ugu fiican aad sameyn kartid si aa uga qayb qaadatid isbeddelka cimiladeena waxa waaye inaa geedaheena aynan jarin, sidoo kalena inaynan wasaqda ku tuurin jidka. Mar walba oo wasaqda jidka lagu tuuro, waxaa sii badanayo dhibaatooyinka maaragta ka dhalan karo. Okay, adiga ahaan Muhanad, weligaa isbeddelka cimilada ma ku saameeyeen ama familkaaga ma saameeyeen?
Haa, wayna saameeyeen. Wuxuuna ahaa roobka oo sababay fatahaado oo xaafadda soo galay. Maalin ay waa ay yareen marka rooba xaafadda noogu soo galay. Waxaana sababay in aan kii aan ka bixi weyn xaafadda maadaama uu roob badan soo galay. Waxaana sababnay in oo dushan lagu qaado. Yes.
Haye Heybe, adi ma ku saameeyey isbeddelka cimilada?
Haa, si dad ka duwan ayaa ii saameeyay kuleylka sababtoo ah wuxuu igu soo bixiyay nabro.
Kuleyl far badan markuu imaado nabara kaa soo baxay. Maxaa sameysay marka?
Waxaa sameeyay sida kuleylka iskaga ilaaliyo, boomaato ayaan soo gatay.
Dhakhtaraa lagu geeyey. Okay, Khadiijo, ma ku saameeyey adi? Okay. Faizo, see kuu saameeyey isbeddelka cimilada ama adiga familkaaga mani saameeyeen?
Haa, wuxuu nagu saameeyey ani iyo xaafadeena geedo badan ayaa ka baxayeen. Abaarahaasna wuxuu sababay inuu geedaha uu baabi'iyo ayuu sababay abaarahaas.
Marka isbeddelka cimilada adiga wuxuu kaa saameeyey in gurigiina geedihii ku yaalay in oo jarjarmo. Ilmaha see uga qayb qaataan ama ay caawinaad ka geystaan isbeddelka ku imaanayo cimilada, maxay sameyn karaan? Waxaa ku bilaabaa Heybe. Heybe, caruurta maxay sameyn karaan si ay uga qayb qaataan isbeddelka cimilada?
Waxay sameyn karaan inay geed abuuraan.
Waxaa waaye inaa geed abuurno wuxuu ka qayb qaadan karaa inaa caawino isbeddelka cimilada ku imaanayo. Mohanad, ilmaha maxay sameyn karaan si ay uga qayb qaataan?
Waxay uga qayb qaadan karaa kuwa og in ay dhibaato u keeni karto deegaanka ay ku nool yihiin, In oo hadaa geedaha la jaro dhibaatada ka imaanayo, hadaa dhulka wasaqda lagu tuuro waxa ka imaanayo. Haddii og yihiin kuwa og inay usii sheegaan kuwa aan ogeyn siday ugu digtoonaadaan in ay geedo jiraan mise dhulka wax ugu tuuraan. In ilmaha loo sheego in ay dhibaato ugu imaaneyso hadday dhulka wax ay ku tuuraan mise geedaha ay jaraan, dhibaatada ugu imaaneyso. In ilmaha ogna ay usii sheegaan ilmaha kale si ay geedo u abuuraan.
Khadiijo, qaabkee ilmaha uga qayb qaadan karaan inay caawiyaan in isbeddelka cimilada?
Waxay uga qayb qaadan karaan qashin dhulkeeda haday arkaan inay ka qaadaan.
Waxay uga qayb qaadan karaan in qashinka hadday dhulku arkaan inay ka qayb qaadaan, ka qaadaan. Sidoo kale
Eena qashinka meesha ka qaadaya inayna ku tuurin.
Maasha Allah. Faizo, caruurta see uga qayb qaadan karaan inay ka caawiyaan isbeddelka cimilada?
Waxay uga qayb qaadan karaan inay badaha iyo agagaarahooda inay qashin ku daadinin, qashinkan hadday ku arkaan ay ka qaadan, sababtoo ah qashinkaas wuxuu sababi karaa bakteeriyada, bakteeriyadaasna waxay wax u dhimi kartaa caafimaadka bini'aadamka.
That's good. Su-aashan zaa-idaa u jeclahay, sidoo kalena waxaa rabaa dadkana dhagaysanaya iigana inay dhagta u taagaan, sababtoo ah waa rabnaa fikirkooda inaan maqalno. Marka su-aasha waxay leedahay: haddii hal maalin madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaa waaye xukunka ku aadan isbeddelka cimilada oo aad sameyn lahayd? Waxaa rabaa Muhanad inaan ku bilaabo.
Ani ahaantii muhanadka ahaan, haddii lacala hal maalin madaxweyne laga dhigi lahaa, waxaa degmo walba ama xaafad walba u sameyn lahaa sirdoon, sababtoo ah aniga hal qof ayaan ahay mid sirdoon walbana waxaa u xil saari lahaa in dadka deegaanka ku nool ay soo fiirisiin sida geedaha ay ula dhaqmayaan, nadaafada deegaankoodana ay u taxadirayaan. Lacala haddii ay arkaan qof wax ku sameynaya deegaankiisa, in ganaax ahaan laga qaado, hadduuna kuwaana qaadanaynin in jeel la dhex dhigo muddo 20 sano ah.
Waxaan rabaa inaa su-aal idin weydiiyo oo ah: isbeddelka cimilada saameyn ma ku leeyahay wadankeena Soomaaliya? Sidoona u saameeyey? Heebaa ku bilaabeynaa. Isbeddelka cimilada wadankeena Soomaaliya ma saameeyey? Sidoona u saameeyey?
Wuxuu ku saameeyey sababtoo ah aniga ayaa deegaankeena jareyno oo dhulkeena wasaq ku tuureyno, sababtoo ah waxaas cimilada isbedelka ayay keenayaan. Saacadda haddaa geed la jari lahayn oo qashin loo dhowri lahayn dhulka, waa deegaankeena wuxuu uu fiicnaan lahaa, isbedelka cimilada ma imaan lahayn.
Marka inaan markasta geed jareeno ama wasaqda dhulka ku tuugeeno si gaara noo saameeyey. Hay Muhanad.
Aniga ahaantiina waxa uu noo saameeyey abaaro badan waagii hore iyo fatahaado badan. Waxaan jeclaan lahaa in hadda hore uu noogu dhacay inuuna dib dambe noogu dhicin waan jeclaan lahaa, maadaama oo aan dalkeena qof walba oo naga mid ah oo dalkiisa jecel yahay, oon u rabin inuu fatahaadiyo u imaanin, oon u rabin inuu dalkeena wasakh uu noqdo oo uu noqdo dal ilbaxsan.
Marka maxaa sameyn karnaa?
Inaan qashinka ka ilaalino dhulka, inaan geedaha la jarin, maadaama uu yahay bilicda dalka.
Waxaa rabaa in aa hal mar aa u sacbino saaxiibada maanta dhan aa kala sheekeysanaynay isbeddelka cimilada iyo sida uu noo saameeyey. Adinkana waa mahadsantihiin maadaama aad kasoo qayb gasheen.